Nin kastoo dameerle wuu jirdhacoonaya marka Cabdiraxmaan aad sawirkiisa gidaar ku aragto, ilma ayaa kugu joogsanaysaa.
Ninka kuu halgamay ee qiyamkaad leedahay iyo sharaftaad leedahay ku siiyey waa la karaameeyaa. Haddaan xitaa waxba ku tarayn, assalaamu calaykum, taas si sharaf loo salaamo.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland habeennimadii xalay wax lagu soo bandhigay buug laga qoray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii u horreeyey ee jamhuuriyaddani Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ay ka socdeen xisbiyadda mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaana munaasabadaasi hadalla isku dhaafsadeen mas-uuliyiinta muxaafidka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka.
Buug maa laydin siiyaa? Maya. Biyo maa laydin siiyaa? Caafimaad maa laydin siiyaa?
Raggiinna carruurtaa fooriyaysa wata, raggiinna madashii ka dhigay Cabdiraxmaan Tuur maanta lagu cisaynayey ee loogu ducaynayey ee maalinka lagu sharifayey madal siyaasadeed ka dhigay, waxaan leeyahay waar iska casila siyaasadda, waxba ma tiidine. Wasalaamu calaykum.
Annaga iyaga ku mucaaradkaa isagaa hogaamiye ummadda ah, hadduu xumeeyo isagay ku qormaysaa.
Hadday dalka dhibi ka jirtana dee idinkaa ka mas-uula, hadday shidaalaani ka jirto idinkaa ka mas-uula.
Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kufsateen ka hadli mayno.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa iyagu falcelin ka sameeyey hadallada ay mucaaradka iyo muxaafidku isku dhaafsadeen munaasabadda bandhigga. Waxaana qaarkood ay soo jeediyeen inaanay habboonayn in la siyaasadeeyo buugaagta mudan in taariikhdooda la weeleeyo.
Anugu waxaan ahaa dharaartii Balligubadle lagu dooranayey Cabdiraxmaan Tuur, dhallinyartii hoos joogtay daawanaysaanu ahayn. Ninkii waddanka xoreeyey, ninkii awooddii Siyaad Barre kala gooyey, ninkii gobollada dhexe geeyey ciidankii SNM, ninkii waddanka maskax iyo caqli ku xoreeyey buu ahaa, geesi buu ahaa. Ninka maanta siyaasadaynaya ee carqaladaynaya maanta Cabdiraxmaan Tuur waa ayaan darro.
Walaal, horta xalay wixii dhacay wuxuu ahaa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun, waana dhacdo uguba bay ahayd Somaliland ku ugubaba. Weli may dhicin buug lagu tabcay oo maal la geliyey oo inan muddo ka shaqaynayey oo uu hanti iyo maalba u huray iyo wakhtiba in daqiiqado kooban god lagu rido, sababtoo ah mucaarid iyo muxaafidba buug waa laga soo qayb galaa, hay-adaha dawladda iyo hay-adaha caalamiga bay ka soo qayb galaan. Waxaa buugga loogu talagalay in loo faa'iideeyo muwaadinka, in la xuso qofkana qiyamka uu dalka ku lahaa, laakiin intaa labadiiba waa laga aasay xalay. Waxaana ka dhex muuqatay arrin siyaasadaysan, waxaa ka dhex muuqatay in buuggii mar labaad buurtii Gacanlibaax lagu tuuray, buurtii Gacanlibaax in lagu tuuray baa ka muuqatay xalay. Inankii dhallinyarada ahaa ee aadka u dadaalay wax buuga lagama iibsan. Xisbiga Waddani baa 300 buug qaatay. Foolxumay ahayd, intaa umuu dagaalamayn, intaa waxba looma qorin. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM ee ku guulaystay inuu dalka xoreeyo, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa halgamaa qaran, halgankii qaranka ee dalka lagu xoreynaya saameyn buu ku lahaa. Muu ahayn nin qoys leeyahay, muu ahayn nin la kala leeyahay. Muxaafid iyo mucaaridna way yimaadeen.
Dee waynu garanayna taariikhdiisii, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ama guddoomiyihii ugu dambeeyey SNM Ilaahay uu suurageliyey inay dalka, ma garanaysaa, marka ay xoreeyeen ay soo galaan. Siyaasad badan iyo mucaarado badan buu ka maray, ma garanaysa, waqtigii uu joogay 5-tii sano oo dee Cali Guray oo waynu arkayna xalay toole bandhiga ka dhex sheegayey taariikhdiisa qayb ka mid ah. Wuxuu aad u xusay in, ma garanaysa, intii uu dalka, ma garanaysa, hayay ku hayey, maamulkiisa hayey, aad loo colaadiyey ama ay siyaasad adagi ka hor timi waqtigaasoo weliba dee ay ragga qoodha ay badnaayeen, dalkuna cusbaa, roolal badan oo tanaasulana uu ka qaatay oo aan rajaynayo in xukuumadda maanta joogta ee talada gacanta ku haysa ay, ma garanaysaa, tusaale ahaan, ma garanaysaa, ay ka dhigato oo ay wax ka barato.
Buuggaasoo kale in lasoo bandhigo waa muhiim, laakiin haddii arrimahaasoo kale in la siyaasadeeyo maaha oo arrimo aan ku habboonayn oo la keeno. Marka oo siyaasiyiinta Somaliland inay taasoo kale siyaasad ka dayaan maaha, mana habboona.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.